Kulankan oo uu shir guddoominayay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose, waxaana halkaasi laga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo howlaha dowladda hoose. Markii uu shirkaasi dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne oo ka warbixiyey ujeedada shirkaasi iyo qodobadii ay kaga wada hadleen.
Waxa aan dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool u baahinayaa oo aan bartan u marinayaa, kow, in la samayn doono dowladda hoose ololayaal, ololayaashaasoo lagu nadiifinayo dhammaan caasimadda, qaar nadaafadeed iyo qaar bannayn wadooyina, sida waddada 150-ka in iskaraabyada iyo waxa yaalla oo dhan laga gurto. Run ahaantii oo waddadaasi ay noqon doonto waddo ku wareegaysa caasimadda oo dhan, bilicda magaalada iyadoo kor loo qaadayo dhammaan muddadii dhowrka jeer ahaa ee aanu siinay xoolaha, aanu nidhi magaalada xoolaha ha ka baxaan, ha laga saaro, in dhigaha laga furaystaad moodaa. Waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, mana ogolaan doono laga bilaabo maanta in magaalada Hargeysa neef xoolaa lagu soo daayo, hadday loo tahay iyo hadday geel tahay iyo hadday adhi tahayba. Wixii dambe ee xoolaa ee lagu qabto waxaanu halkan ka caddaynaynaa in jeelasha loo qaybin doono haddii Ilahaydha, oo loo qali doono dhakhaatiirta dadka xanuunsanaya ku jiraan iyo jeelasha, inaanu u qaybin doono xoolaha la qabto, maadaama oo ay dadku ka saari waayeen xoolihii, iyadoo adhi lala itaal darnaa, iminkana ay geelba ku soo dareen, oonu ognahay dadka geela intay nambarka telefoonka ku qoreen haddana geela magaalada ku sii daayey. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa haddii Ilahaydha. Ololayaasha faraha badan ee hadday noqonayso kaa 150-ka iyaga, hadday noqonayso kan weyn ee waddadan dowladda hoose ilaa dhakhtarka dabadiisa ama dhakhtarka hortiisa, in wax allaaliyo waxa jiingad iyo barande iyo waxaa meeshaa inay ka wada hagaajistaan, waayo dhireyntii magaalada kor baa loo sii qaadayaa. Waxaa jirta magaalada laameyda iyo halkaa ay dadku marayaan iyo bakhaaradaba kermiston baa lagu sameeyaa. Kuwa aan weli meelaha aan lagu samayna waanu ku samayn doonaa. Imanka dhakhtarka hortiisa ilaa iyo dowladdaa hoose way wada leeday, laakiin ma dadkii waxay marayaan bartii gawaadhida markii meherada laga wada dhigtay ee qofkii intuu meherad samaystay haddana horteedii berede ka sameeyey, alaabtii uu dhigay halkuu dadku mari lahaa. Ha ka sii qaataan alaabta, haddii kale olole weyn baa la samayn doonaa. Intaana waxaan idiga sii digayaa degmooyinka. Waxaan amrayaa halkan degmada 26-ka Junior, degmada Gacanlibaax, oo iyaguna intaas sii wacyigelin doona ololayaashaasoo bilaabmaya Isniinta haddii Ilahaydhaa.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.